Koonfur Galbeed waxaa laga soo warinayaa dagaaladii ugu badnaa gobolka Bakool. Gacanta Koonfur Galbeed ayuu ka baxay, waxaana ay xubnihii maamulka ahaa ay si toos u taageereen dowladda federaalka. Lafta Gareen waa lagala wareegay dhanka Bakool. Dhanka Baydhabo ciidamada Itoobiya ayaa gacanta ku haya oo gacanta labada dhinacba ay ka baxday, waxaana sugaya amniga ciidamo Itoobiyaan ah. Haddaba sababta maxay tahay? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa wixii kasoo baxay dagaalkii dowladka Baydhabo maanta ka dhacay, iyana waa idinla wadaagayaa iyo cidda markaasi ku gacan sarreysa dagaalkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu wadaa in uu kulan la qaato mas-uuliyiin iyo odayaal dhaqan ama odayaal dhaqan dad u badan oo markaasi iyagana laga wareysan doono xaalka Koonfur Galbeed iyo sida ay doonayaan. Kulanka uu madaxweynaha la qaadan doono odayaasha dhaqanka deegaanadaas kasoo jeeda waynu eegi doonaa. Ee kusoo dhawaada kuna soo bira janalkeena, fadlan muuqaalkan like saar si uu meel dheer u gaaro. Aynu ku bilowno magaalada Baydhabo. Duleedkeeda waxaa ka dhacay dagaal aada u xoogan deegaan lagu magacaabo Daynuunay meel u dhow oo markaasi dhowr iyo toban kilomitir u jirta magaalada Baydhabo ayaa waxaa laga sheegayaa in dagaal xoogan uu ka dhacay halkaas. Waxaa ku gacan sarreeyay ciidamada Koonfur Galbeed. Ciidamadii Koonfur Galbeed ee daraawiishta ahaa ayaa saddex saldhig oo ay lahaayeen ciidamada maamul, waa ciidanka mucaaradka ee maamulka Koonfur Galbeed kasoo horjeeda, saldhigyadoodii saddexda ahaa ee halkaasi ku yaalay ayaa weerar jihooyin badan ah ay ku qaadeen kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugnaa Baydhabo. Baydhabo waxaa loo soo faaruujiyey ciidamada Itoobiyaanka ah, iyaga ayaa sugaya amniga. Xaruntii ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ay joogeen iyaga ayaa la wareegay oo gacanta ku haya amniga guud ee magaaladana sugaya. Intaas markii laga yimaado, ciidamadii guud ee magaalada ku sugnaa banaanka ayay u baxeen, waxayna la dagaalamayaan kuwa mucaaradka sida wararka qaar sheegayaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay ku waramayaan in deegaankaasi oo ay ku gacan sareeyeen dhanka iyo markaasi maamulka Koonfur Galbeed oo agaarka Baydhabo ay la wareegeen. Dhanka Waajid muuqaaladan ayaa inaga soo gaaraya, waana dad shacab ah oo si adag u taageeraya mas-uuliyiin wasiire ah oo wasiirka dekedaha uu kamid yahay oo Waajid kasoo jeeda. Waxa ay sheegeen iyaga inay si adag u taageerayaan maamulka ama maamulka gobolkooda, si gaara qeybta taageersan dowladda dhexe ee mucaaradka ku ah Lafta Gareen iyo maamulkiisa ama hogaankiisa. Waxa ay sheegeen oo ay ku dhawaaqeen sidan.
Banaanbax aragaytan geedka waliga taageerahay Jaamac noonku kolle dowladda federaalka taageeraan uno jiro jiro joogaan leenahay dowladda federaalka.
Waa shacabka magaalada Waajid, waxa ay muujinayaan sida ay u taageerayaan dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya, waxayna sheegeen in ay taageersan yihiin dhammaystirka dastuurka iyo arrimaha kale ee muhiimka ah. Waxay sheegeen in aysan marnaba aqbali doonin in markaasi maamulkooda uu taageero dhanka iyo madaxweyne Lafta Gareen ayay reer Waajid ku dhawaaqayaan shacabka. Dhanka kale gobolka Bakool maamulkooda waxa ay yeesheen kulan deg deg ah oo iskugu soo baxeen, waxaana ay markaasi isku waafaqeen in la taageero dhammaystirka dastuurka iyo waxyaabaha kale ee muhiimka, iyagoo sheegay in aysan aqbali doonin in markaa laga horyimaado dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay ciidamadan tilmaameen in ay taageersan yihiin dowladda dhexe oo ay markaasi taageerayaan si adagna ay markaa u taageerayaan dhanka dowladda oo ay kasoo horjeedaan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Lafta Gareen dhankiisa ciidamo cusub ayuu tababar usoo xiray. Sawiradan ayaa muujinaya tababarka loo soo xiray ciidamada markaasi cusub. Tiradooda lama xaqiijin, balse waxaa laleeyahay waxa uu usoo xiray tababar ciidamadan, waxaana lagu rajawan yahay in dagaaladan socda ay qeyb ka noqdaan oo Cabdicasiis Maxamed Lafta, waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, sidii uu dib ugu soo noqon lahaa ayuu ka shaqeynayaa, ciidamadanna ay qeyb ka noqdaan dagaaladaas. Tiradooda lama sheegin, balse waxaa la sheegay in dagaalkii maanta dhacay dowladka Baydhabo ay ku guuleysteen ciidamada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen taageersan, waxaana ay soo bandhigi doonaan ayaa leeyahay gaadiid iyo sidoo kale maxaabiis dagaalkaas looga qabtay dhanka mucaaradka. Halkaas ayaa lagu soo bandhigi doonaa. Buur Hakaba waxaa laleeyahay si dagaalkaas dib loogu soo kiciyo islamarkaana ay dhanka mucaaradka u gacan sareeyaan, Buur Hakaba waxaa ka baxay gurmad, waxayna ku wajahan yihiin dhanka iyo markaasi Daynuunay ama duleedka magaalada Baydhabo deegaanada ka agdhow. Gobolka Bakool haddii uu ka baxay gacantii dhanka Lafta Gareen, Baydhabana ay ciidamo Itoobiyana amnigeeda sugayaan, waxay u muuqataa Lafta Gareen xaalkiisa inuu qalqiil marayo, islamarkaana uu ku jiro waqtigiisii ugu dambeeyey oo uu markaa adag tahay inuu gacanta uu ku gacan sareeyo dagaalkan. Sidoo kale haddii uu dib usoo labkacleeyo oo ciidamadan cusub ee tababarka usoo xiray ay dagaaladan qeyb ka noqdaan oo ay markaa deegaano badan la wareegaan, waxaa macquul ah in dowladda federaalka dhankeeda looga gacan sareeyo dagaalkaas, islamarkaana Koonfur Galbeed xoog ay uga baxdo gacanta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taageeradiisii uu u raadinayay Dastuurka la dhammaystiray iyo doorashooyinka qofka codka ah ee soo aadan. Xasan Sheekh waxa uu garab weyn ka haystaa wasiirka dekedaha oo degmada Waajid kasoo jeeda ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa uu garab weyn ka haystaa Xasan Eelay oo ah isagana wasiir ka tirsan xukuumadda madaxweyne Xasan, iyo xubno sarsare oo Sheekh Aadan Madoobe uu kamid yahay oo si adag u taageeraya madaxweynaha. Deegaanadoodana shacabkooda ay muujinayaan inay taageersan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dastuurka kumeel gaarka ah in la ansixiyo. Koonfur Galbeed xaalkeeda halkaas ayuu marayaa. Madaxweyne Xasan dhankiisa waxaa lagu wadaa in uu kulamo la qaato odayaal dhaqan oo kasoo jeeda dhanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkaasi kulanka uu kula qaadanaya madaxweynaha waxaa looga hadlayaa xaalka Koonfur Galbeed iyo sidaa wax laga yeeli doono. Xubnaha ee odayaasha dhaqanka ah ee madaxweyne Xasan la kulmayo waxa ay ku taliyaan iyo waxa ay yiraahdaan waxay noqon doonaan wax muhiim u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay garab istaagaan, islamarkaana ku garab siiyaan dagaalkan oo ay sheegaan inay taageersan yihiin, islamarkaana si dhab ah ay u garab istaagaan Xasan Sheekh Maxamuud, guul ayay u tahay iyo tallaabo uu horumar kaga gaari karo dagaalkan. Balse haddii ay kasoo horjeestaan, islamarkaana ay yiraahdaan deegaanadeena dagaal uma dooneyno, laftirkeeda dhabarjab ayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tahay. Deegaanadaas aad ayaa loogu xifaaltamaya. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka iyo madaxweyne Laftagareen ayaa ku xifaaltamaya. Wasiiradan waxay garab weyn ka helayaan madaxweynaha, waxayna doonayaan in markaa deegaanadan laga hirgeliyo dastuurka kumeelgaarnimada laga saaray ee federaalka Soomaaliya ee la ansixiyey. Waxaana markaa ay noqonaysaa in deegaanadaas laga qabto doorashooyin qof iyo cod ah haddii madaxweynaha jamhuuriyadda iyo aragtidiisa ay guuleystaan. Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii uu hirgeliyey ee uu saxeexay waxa uu doonayaa qaab xoog ah inuu ku hirgeliyo, waxaana hore uu uga dhawaaqay in caqabado badan ay imaanayaan marka la ansixiyo dastuurkan ee kumeelgaarnimada laga saaro, loona baahan yahay in caqabadahaas loo dulqaato. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqdaa mid doonaya in uu isbedel weyn sameeyo. Isbedelkaasi ma waxuu horseedi doonaa burbur xoogan oo dalkan uu galo, iyo in sida ay madaxda maamul goboleedyada qaar ee markaa Puntland iyo Jubbaland sida ay sheegayeen ee ku saabsaneyd in kuwii 90-ka loo noqonayo, miyay dhalinaysaa isbedelkaasi madaxweynaha uu sameynayo, mise wuxuu noqon doonaa mid guuleysta islamarkaana Soomaaliya horumar iyo barwaaqo sooran u horseeda? Nala wadaag aragtidaada, waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Wararkii ugu dambeeyay ee Koonfur Galbeed sida ay wax isku bedelaan halkan kala soco.